Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay, Mukhtaar. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa fursadan qaaliga ah Sulaymaan Xaashi iyo Suldaan, co-host iyo host, iyo madasha ballaaran ee Horufadhi Media oo runtii dee cid dhalinyarta Soomaalideed ay aada wada yaqaanaan. Waxaan halkan salaan qaali ah uga dirayaa xildhibaankayga qaaliga ah, xildhibaanka shacab Mursal Maxamed Khaliif, iyo madaxweynahaygii hore Cabdiweli Cali Gaas. Salaan kadib iyo bogaadin, waxaan rabay inaan su'aal labadoodaba aan weydiiyo oo su'aasha midba, ma garatay, siduu isagu u arko uu qeexo ama xoogaa comment uu ka bixiyo. Su'aasheeda waxaa weeyaan, Soomaaliya waxay gashay xaalad runtii very, ma garatay, aad u qadhaadh oo ah, ma garatay, xaalad dagaal bay gashay, khaasatan dowladda federaalka iyo la dirirka Al-Shabaab oo runtii caqabad ku ah dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu hadda operationada inta badan dowladda federaalku ay xoogga saartay waa gobollada Hirshabelle iyo Galmudug. Waxaan anigu shaki ka qabaa nimankaasi haddii dhulka laga soo baaciyo in Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay dib isku abaabulaan oo dib ugu soo rogaal celiyaan dhulkii laga xoreeyey. Ma loo baahan yahay istaraatiijiyad dalkoo dhan ilaa buuraha, maxaa la dhahaa, Galgala ee gobolka Sanaag ilaa Koonfur Galbeed ilaa Jubbaland, dowladdu inay qorshe nation wide ee nimankan u ogolaan meel inay gabaadsi ka dhigaan oo meel kale, ma garata, u gurguuraan? Taas waa su'aal aan idinka rabo inaan idin weydiiyo, mas-uul. Su'aasha kalena waxaa weeyaan, mudane Maxamed Xasan Sheekh Maxamed wuxuu ka dhawaajiyey dadka lacagta siiya Shabaab, ganacsatada ku taageera. Marka arrintaasna madaxweynuhu si emotional uga hadlay. Arrintaasi caqabad intee la eg ayay, maxaa la dhahaa, dowladda ku haysaa ganacsatada Shabaabka, maxaa la dhahaa, iyo ururka argagixisada gacanta lacagta siiya? Waayo Shabaab without financial support dagaalkan intaa dheer maysan wadi lahayn, laakiin financial support bay haysataa. Waa mahadsantiin.
Madaxweyne, ka horre adugu. Mute baa ku saaran, mute ka soo.
Waa sax wey. Waa mahadsan tahay. Cunay soo maaha magaceeda?
Haye, cunay wey.
Okay, waa mahadsan tahay walaal. Waa su'aal fiican. Mursalna waa salaamaya, xildhibaan Mursal saaxiibka waa salaamaya. Arrinta ku saabsan coordinator wataan ka hadlayna de, dagaalkan haddii aan loo midoobin oo dowlad goboleedyadu aysan soo gelin, si mugla u soo gelin, yani cid hadhowto badbaadaysaa ma jirto, cid gaar u badbaadaysa. Haddii hadda la jabsado reer Hiiraan, weliba reer Hiiraan aysan ku wada jirin, hal qabiil baa ku jira la leeyahay sida warkaan ku helaayo Xawaadle. Haddii dagaalka aan si xoogla loo wada gelin oo Soomaali aysan u midoobin oo meel walba nimankan aan laga soo jafin, dee waa ciidankaas mobileka ah oo raagtaaga oo haba maalin meel ku duulaya, meel jabsanaya. Dadkana waxay ku haystaan cabsi unbay ku haystaan, maahane xoog kuma haystaan. Xoog hadda ay leeyihiin Shabaab hadda on average waxaa la yidhahdaa is around 7,000 haddii u badato cirka la buunbuuniyo. De ciidan imse la eg baa wada gobolada jooga? Puntland meeqaa jooga? Galmudug meeqaa joogta? Dowladda dhexe meeqay ciidan leedahay? SNA, AMISOM meeqaa joogta? Marka waa mahmaadii ugu mahmaahana ay islaantii tiri: "Ninkaas boodiyaha weyn gabadheeda kama dhali waayin, hagar baa ku jirta." Waxa weeye haddii aysan hagar jirin oo aysan jirinin complacency, aysan jirin dependency, oo aysan jirinin, yani Shabaab waa laga adkaan karaa. Maaha bir maaha Shabaab, waa si sahlan baa loo defeat garayn karaa. Sababta waxa weye qadiyadda kuma dagaalamayaan oo qadiyad sax oo islaama ma haystaan, ma fahamtay? Dadkuna ma rabaan, laakiin dadka cabsay ku haystaan. Arrinta waxaa ka hadasha marka dhaqaalaha iyo xoreynta Shabaab isku xiran yihiin. Shacabka haddaan Shabaab laga xoreynin, lacagta way bixinayaan, sababtoo ah dee nimaan naxaynin oo ku dilaya weeye, kaana xoog badan oo ku dul jooga. Haddii marka dadka shacabka ahi waxay voluntary maaha, waxaan is not a voluntary contribution, is an involuntary contribution, waa wax khasar ah weeye. Dadkuna marka cabsay u bixinayaan ee rabitaan ay Shabaab rabaan lacag u siin mayaan. Marka haddii laga xoreeyo dadka oo dowladdu ay amnigooda sugto, Shabaab cidina shilin siin mayso. Faajiriin weeye oo ma taqaannaa aan islaamnimo meel la ka soo gelin. Marka Arrintaasaan odhan lahaa. Arrintaas sheegtay in la isugu taga may tahay? Yes, dagaalku waa in uu meel walba ka bilowdo. Saa sheegtay, buuraha Galgala iyo ka shay una kasoo bilowdaa la rabaa ilaa meesha u dambeysa Raas Gambooni. Waxaa la rabaa in dagaalku ka socdaa la rabaa, nimanka la isugu tago. Waa fursad, waa momentum saxay dadkan abuureen, ma fahamtay? Khayr Allah siiyo. Momentumkaasi waxa weeye, waxaan u malinayaa inay say ila tahay malahayga, waxa weeye waa yani waa ma taqaannaa wax xag Ilaahay ka socda weeye in maanta sabab reer Hiiraan looga dhigo Shabaab dagaalkeeda in loo midoobo, laysaga xoreeyo, inay sabab u noqdaan. Laakiin waxaan is leeyahay waqtigooda baa soo dhammaaday. The time has come and it's up for them. Waxa weeye waqtigii waa ka dhammaaday, they have to go.
Aad aad umaadsan tahay, madaxweyne, former prime minister Mursal. Arrinta su-aasha labaad ee ku saabsan haddii xaggan laga soo didiyo Shabaab.
Suleymaan waxaa u malayna mayka ka hadlaysan. Suldaanna ma hadli karo.
Aniga?
Marka hopefully inayna maqlaan. Annagu Cabdullahi Cali Gaas waa maqlina hadalkiisa iyo dadka kale, laakiin idinka nima maqalno. Marka waa Gacantaaga hadduu mayk niga halaayo haddii kale ole.
Aniga ima maqashid?
May, Saleebaan, waa lagu maqlaa.
Saleebaan, waa ku maqalnaa.
Waa lagu maqlaa, si wax baa lagu maqlaa.
Waa lagu maqlaa, Saleebaan.
Waa lagu maqlaa.
Maya, waxaan manayaa Axmed baa cilada isaga haysataa. Waa aniga waa caadi, waa la wada maqlaa. Okay, waxaan rabaa inaan Mursal siiyo oo Mursal uu ka jawaabay su-aasha ah haddii Shabaab xaggan goboladan laga soo eriyo, ma laga yaabaa inay kuwan kale ay kusoo noqdaan oo goboladan, gaar ahaan gobolkan Jubbaland iyo South West, maadaama adigu aad deegaanadaas ka timid? Dabcan su-aashaasi baa kugu socotay adiga oo cunaya ku weydiiyey.
Waa mahadsan tahay, Saleebaan. Saaxiibkay cunaya waa salaamaya. Walaalkay, saaxiibkay madaxweyne Cabdiweli Gaasna sidoo kale. Runtii horta sidaan markii horeba sheegay, dalku hadda laba shaqaa hortaalloo muhiima. Mid waa abaarta baahsan oo ilaa Puntland ilaa iyo Jubbaland, shanta dowlad goboleed iyo degaano weliba ka baxsan oo ilaa Somaliland ka jirta. Abaartaa oo meelo badan macaluul gaartay, meelana ku dhow, in aad iyo aad loola tacaalo oo naf iyo maalba wixii la badbaadin karo la badbaadsho waa hawsha koowaad. Tan labaadna waa dagaalka lagula jiro nimankan arxanlaawayaasha ah, nabaddiidka ah, argagixisada ah, runtii muddo dheer aana dagaal dhab ah lagu qaadin. Waxaa hadda socda abaabulka, sida aad ogtihiin, su-aasha cunaayana ku jirtay, gobolada Galmudug, dowladaha goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, oo weliba gobolka Galgaduud iyo gobolka Hiiraan gaar ahaan ah, oo meelo badanna hadda laga xoreeyey, meelo kalena dagaal lagula jiro. Waxaa anigu aan aaminsanahay runtii is-abaabulka bulshada la abaabulayo waa muhiim, in laakiin la qarameeyo dagaal loo wada dhan yahay oo heer qaran ah, si meel ay ku harsadaan ay u waayaan, meelay dib isugu soo abaabulaanna ay u waayaan, ayaa aragti ahaan anigu aan qabaa. Laakiin khabiir amniga anigu maahi. Khuburo badan oo aan ku kalsoonahay oo taliyayaasha ciidamada iyo la taliyayaasha xagga amniga oo dowladda dhexe ayaa runtii istaraatiijiyadan hadda heerka ay tahay wax ka og. Waxaanan rajaynayaa xitaa haddii face face ay u kala qaadayaan oo aan hal mar operation ama ololo weyn oo nimanka lagu dabargoynayo aanay ahayn, in laba wax ay ka soo baxaan. Marka koowaad, in dadka shacabka ah oo hadda ama qaar hore ayaga u hubaysnaa ama dowladdu ay hub iyo saanad ku saacido, aanay noqon hubkaa iyo dhibaatooyin kale oo ka dambeeya marka deegaanada laga xoreeyo dagaalo qabaa'il iyo isqaqabsi kale aanay keenin laga hortago. Marka labaad, meel walba oo nimanka argagixisada nabadiidka laga xoreeyo in ay noqoto meel ama dowlad goboleedka ciidan ka socda ama kuwii federaalka ama iyagoo isku dhafan ay gacanta ku hayaan, oo inta meel laga xoreeyo oo haddana meel kale loo dhaqaaqo aanay berri kusoo noqon. Wax horey u dhici jiray dhowr jeer oo casharna laga qaatay weeye. Hadda u baahan in nimanka meeshii laga xoreeyaba dowlad heer dowlad goboleed iyo heer federaal ay gacanta ku hayaan, Oo loo diido meel dambe oo tuulo ha ahaato ama degmo ha ahaatee ay iyagu ka taliyaan. Dhinaca hadda aad ka hadashay, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland laftooda, abaabul heer dowlad goboleeda oo federaalku uu wax la wado ayaa ka bilowday. Laakiin sida Madaxweyne Cabdiweli Gaas uu sheegay, nimankan ciidan iyo awood xooggan oo meel walba ay iyagu muxuu ahaa dadka kaga adag yihiin ma jirtee, cabsigelin iyo handadaad weeye waxa ay bulshada ku haystaan. Marka laga xoreeyana, sida madaxweynuhu sheegay, oo bulshadu ay arkaan, shacabka Soomaaliyeed ee degaanada ku dhaqan ay arkaan, kuwa hadda ku dhaqan degaana aanay iyagu ka talino, intay taleefon usoo diraan ama warqad usoo dhiibaan ay yidhaahdaan maxkamad hebel halkaa imow, markay arkaan in dowladdu ay dagaal dhab ah kula jirto, nimankaana ay jabi doonaan oo wakti badan aanu u harin, cid hadalkooda yeelaysa iyo cid canshuur siinaysa inaanay jirin, caqliga saliimka inoo wada sheegayo way caddahay.
Aad aad mahadsan tahay. Waan soo gabagabaynaynaa marka. Ruqiya hadday diyaar tahay way soo geli kartaa, qabsan kartaa. Haddii kale mawduuca qaybta ugu dambeysaan gelaynaa, kadibna laba qof baan laba su-aalood siinayaa, kadibna waan fasaxaynaa mudanayaasha. Madaxweyne, waxaad la soconnaa oo si wacan uga dhegeysanahay arrimaha gobolka ka taagan ama regionka. Waxaa jiray arrin isdhexgalka gobolka loo yaqaano, heshiisiyo gobolka kasoo bilowday xilligii dowladdii hore 2018-kii ha ugu badnaadeen, oo gaar ahaan wadamada Eritrea iyo Ethiopia ay markaa dowladdii xilligaa jirtay Soomaaliyeed ay la gashay, oo ahaa ilaa xad kuwo markaasi ay ka dhasheen in ciidamo lagu tababaro Eritrea oo ay halkaa joogaan. Sidoo kale ay jirtay in adiguna markaa dee dabcan waxaad ka mid ahayd madaxdii dalka oo Puntland baa dee madaxweyne ka ahayd, ay jirtay xitaa idinka laftiina iyo raggii adigu aad ka midka ahayd oo xiriir wanaagsan iyo safarro ku tegi jiray Addis Ababa inay yaraatay waagaas. Hadda arrimihii isbeddel baa muuqda. Haddana waxaa ka dambeeyey in madaxweynuhu uu tegey toddobaadkii hore Addis Ababa, heshiis baa halkaa kasoo baxay ama warmurtiyeed lagu xaqiijinayo qodobadii markii hore laftoodii inay ku dhex jiraan ama laga dhex dhadhansanay karayay, qaarkoodna si waadixa u muuqdeen. Marka waa maxay, adoo ku xidhaya bal gobolkan, dhibaatooyinka geopoliticska gobolka hadday noqoto iyo heer caalamiba oo de caalamka oo dhan ay ka jirto xasarad siyaasadeed oo hubanti la'aana, hadday tahay dagaaladan raashinku uu kacay, hadday tahay yacni qadiyaadka kale diblomaasiyadda isbedbedelay, waa sida ugu macaan ee dowladda Soomaaliyeed ee Madaxweyne Xasan Sheikh ee hadeerto ay gobolka xiriirkiisa kusii adkee karto.
Hello? Hello?
Ha madaxweyne, maqlaysaa? Ma lay maqlaya aniga? Mursal, may maqlaysaa?
Ha Salaaban, waa ku maqlaa.
Waxaan u malanayaa madaxweynuhu wuu go'ay, isaga ayna maqli waayey. Markaa aan soo celiyo. Hold on one second. Ruqiya, kusii soco intaan soo qabanayo madaxweynaha. Ma ha had ma mana maqlaysa?
Su'aal inta dambe lama socon, inta dambeysay.
Okay, waa ku celinayaa. Mawduucii labaad, saddexaad ee ugu dambeeyaan u gudubnay oo ku saabsan arrinta gobolka ama regionka iyo geopoliticska. Arrintaas gaar ahaan waxaan rabaa su-aashaas inaan madaxweyne ku weydiiyo ku saabsan. Madaxweynaha Soomaaliya dhowaan waxa uu tegay Addis Ababa. Waxaa jiray cilaaqaado iyo heshiisyo u dhexeeyey dowladdii hore ee dowladdan cusub haddeerta Madaxweyne Xasan Sheekh ay bedeshay, oo ku aadanaa arrimaha gobolka ka dhacay, hadday tahay wixii loo yaqaana iskaashiga gobolka wadamada Soomaaliya, Ethiopia, Eritrea, oo markii dambe ay ka dhasheen in ay yaraato galaangalkii ay Ethiopia ku lahaa jirtay arrimaha Soomaaliya. Weliba adigu xilligaad madaxweynaha Puntland ahayd, mar horena waa adiga ra'iisul ahaa, wasiirka qorsheyntaad soo noqotay waddanka. Dee waxaan u malanayaa dee 15-ka sane ugu dambeeyaad ka shaqeynaysay, waad ogeyd marxaladihii Ethiopia iyo wixii dowladaha soo kala dhex maray. Waxaa timid in ay yaraato dhaqdhaqaaqii iyo wadawadayntii madaxda maamul goboleedada, oo xitaa adigu aad ka mid tahay xilligaagii kadib heshiiskaas markuu yimid. Hadda waxaad moodaa arrintii ama kinaalkii dib inuu u furmay. Dhowaan waxaa la arkayay Dhowr madaxweyne goboleed oo tegey Addis Ababa tegey, laakiin waxaa ka dambeeyey toddobaadkii hore warmurtiyeedka ay soo wada saareen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaana ku caddaa qodobo waaweyn oo ay ka mid tahay ama ka dhex muuqanaysay in dib arrimihii dib loo raajiciyey oo dib laysku raajacsaday, oo wixii dowladdii hore iyo dowladda Ethiopia ka dhexeeyey dib loo soo faarfaaray, lana hoosna laga xariiqay. Kolka su-aashu waxa weeye, sidee ugu fiican oo dalalkan deriska ah iyo dowladda Soomaaliyeed ay u wada shaqeyn karaan iyagoo aan isfaragelin, haddana yani danahooda, hadday tahay tan amniga oo ay dagaaladan Shabaab iyo dagaalada kale iyo dee siyaasad ahaan iyo dabcan qadiyadan TPLF oo iyaduna dee taagan oo Ethiopia lafteeda iyagana ay geliyeen booska Shabaab, inagoo ayna gelin oo kale dowladoodu. Marka baladoo dhammaan arrimahaas iscunsiinaya kusoo weelee bal hadalkaaga arrimahaas taariikhiyan hadda meeshay marayaan iyo sida ay u noqon karaan kuwo labada dal ay iska kala korjoogeystaan siyaasad ahaan oo qolana qolada kale aysan xadgudub siyaasadeed ku samaynin. Soo dhow. Muudka ka soo baxa.
Okay, adeer, waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Si gaar anigu Ethiopia u address garayn maya, waxa weye regionka dhan baan ka hadlaynaa. Anigu horta hal baan aaminsanahay, qof kasta oo advice weydiiyana arrintan kula taliya waxa weeye, innagu waxaan aaminsanahay Soomaaliya nabadeeda iyo amnigeeda cidda keli ah, yani the biggest stakeholders waxa la yidhaahdo, cidda keli ah waxay tahay dowladnimada dariska weeye. Waa Jabuuti, waa Kenya, waa Soomaaliya, waa Jabuuti, waa Kenya iyo waa Ethiopia iyo Yamanoo biyaha yarkaa inoo dhexeeyaan. Marka waxaan mar walba anigu aaminsanahay yani in si siman kulligood loola yeesho xiriir fiican. Kulligood, Ethiopia xun, Kenya fiican, Kenya xun, Ethiopia xun, waxaasi waa political gimmick weeye. Anigu wax oo haddii maanta dhan quraan igu akhriyaysaa, waxaan hadda anigu idinka dhegaysanaya ma waxa weeye, wadamada waxaa loo baahan yahay waa deris. Dad badan oo Soomaaliya ku nool dhammaantood, qaarkood labadan Ethiopia, Jabuutina de Soomaaliya bay ahaan jirtayba intaan loo bixin the territory of Afar and Ciisas uusan Faransiisku u bixin 58-dii. Wixii ka horreeyey the French Somaliland baa la oran jiray, sida waqooyi la oran jiray British Somaliland, kuwana la oran jiray Somali Italian Somaliland. Dad Soomaaliya weeye. Kuwan kalena waa la socotaana, laba gobol oo ka mid ah Kenya, Northern Frontier, NFD dhulka la oran jiray, amase gobolada la yihahdo gobolada waqooyi bari, iyo gobolkan Ethiopia oo Ogaadenya la oran jiray, dadka ku nool Soomaali weeye. Yani fikrad guud baa jiri jirtay, Soomaaliya Soomaali weyn, Soomaaliya hala mideeyo, United, yani Greater Soomaaliya. Waxaas waxaan malinayaa hawlahaas waa iska soo yaryaraadeen hadda. Dadka meesha joogaana waxayba ku qanceen inay dowladahooda ka mid noqdaan, oo de waad ujeedaa hadda Kenya dadka Soomaalida ku nool yani waxay noqdeen an integral part of Kenya noqdeen, oo hadda waddan Soomaali la yidhaahdo loo xiisa qabo in lagu soo biro hadda ima muuqata, mana jirtaba. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay, maadaama aan kala maarmaynin, maadaama aanu sinta isaga xirannahay, we are joined in the hip, waxaa loo baahan yahay in aanu xiriir wanaagsan la yeelano. Marka fikirkii ahaa Ethiopia Kenya xun, Ethiopia fiican, ama Ethiopia xun, Kenya fiican, ama Jabuuti xun, oo waxaasi waxyaabaha partisankaa waaye oo loo baahan yahay in laga gudbo. Okay, marka si guud in ayada oo mar walbaaba annagu aan ka ilaalsanayna danteenna iyo sovereigntigeenna iyo dowladnimadeenna aan la hoos dhigeen ayaga, in xiriir fiican lala yeesho. Xiriir fiican in lala yeeshahay ceeb maaha. Kenya ha lala yeesho, Ethiopia ha lala yeesho, Jabuuti ha lala yeesho, Yemen ha lala yeesho, iyo kuwa kale oo aan dariska nahayba. Marka anigu intaasun baan odhan lahaa. Haddii marka madaxweynuhu waxaa marka way kala qaadqaadaysaan oo kanaal baa lasoo xiray iyo kanaal baa xirmay iyo kanaal baa joogay, waxaasi waxyaabo oo iska oo waxa weeye waa iska political propaganda oo raqiisaan u haystaa. Waxaa fiican Dowladda dhexe in ay mar walba wadamadaas xiriir la leedahay. Waxaa imaanaysa dowladaha ka tirsan federal member states iyagu xiriir ma la yeelan karaan? Wixii khuseeya ayaga gaar u khuseeya oo nabadooda khuseeya. For example, haddii Puntland ama Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalidu iyo dowladda Etoobiya ka wada shaqaynayaan arrimaha xadkaasi, sidii masalan Shabaab looga ilaalin lahaa, loola dagaalami lahaa, criminalska u kala gudbayo xagga dad kusoo dila halkaan imaanaya, xagga inta dadka dila Etoobiya gelaya, waxaasoo dhan in laga wada shaqeeyo wax u furan weeye. Laakiin dowlad goboleedyadu la gelimayaan xiriir caalami ah oo laba dowladeed galaan oo ah xiriir noocaas oo security ahoo waxaas awalba mana jirin, iska propaganda ahayd. Haddana inay dhacayso u malaynmayo. Dowladuhu laftigoodu, Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti, kulligood waa og yihiin limitka ay cid walba xiriir la yeelan karaan, iyaba waa og yihiin marka oo aysan ku xadgudbaynin diblomaasiyadda caalamiga iyo xiriirka caalamiga ah, way og yihiin iyaga laftigoodu. Marka all in all, markaan soo gaabiyo saaxiibow, waxa weeye waxaa loo baahan yahay dowladahaasi inaanu xiriir wada wanaagsan la yeelano. Barnaamijkan hadda aan wadnana oo ah la dagaalanka Shabaabka iyo xoreynta dalka, ayagaba khatar buu ku yahay. Maalin Etoobiya ku dilo waad ogeyd, Mustafa Cagjar wixii dagaal ka dhacayay, qaylo ka dhacaysa waad ogeyday. Kenya dad kusoo laayeen maalin walba oo dad ku laayaan oo jaamacadooda inta galaan ilmahooda birbireeyaan. Waa wax naga wada dhexeeyo oo dan aan ka wada shaqayn karno weeye. Marka taa aan ka wada shaqayno ha loo gudbo. Waxaan marka channel baa la xiraya, channel baa furmay iyo waxaas inta laga gudbo, waxa saxda aan baarno. Aan baarno maxay tahay? Dan baa naga dhaxaysee, daris baa nahaye, kala guuri maynee, saasaan weligaynu u wada joogaynaaye, xiriir fiican aanu yeelano. Xataa mararka qaarkood hadday dhib noqoto inaan xiriir fiican yeelano, waxaa la yidhahda weeye, we don't have to be friends, but we not fated to be enemies. Khasab maaha inaan saaxiib noqono, laakiin dhanka kalena khasab maaha inaan cadow isu noqono oo isdhibaataynana, wax meesha ku jira maaha. Waa mahadsantiin.
Waa mahadsan tahay. Gabagabadii aanu nimin, aad iyo aad baan horta kaaga mahad celinaya timekaaga, Professor Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne hore Puntland, sidoo kale dabcan ra-iisul wasaarihii hore waddanka qaranka. Runtii waa ficnaan lahay debateka iyo discussionku inuu inta kasii bato oo inagu dheeraaday, isagana waqti aad badan baan ka cunnay. Arrintaa weliba Ethiopia iyo arrintaa cilaaqaadkeedu waa madaxweynuhu waa kor xaadiyey, laakiin reality badan baa ka duwan sidaas. Ethiopia dana badan bay ka lahayd waddanka, si ka duwan sida wadamood ee saaxiiba u dhaqmaana way u dhaqmi jirtay, oo faragelinteedu the deep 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 bay ahayd, oo markay timaado arrimaha gudaha ee Soomaaliya, arrimaha siyaasadda, arrimaha jaangooynta, xataa marar badan arrimaha qaranka lug bay kula jirtay. Kolka waxaynu barnaamijyadaas waa just waa hadeerta waa iska bilow. Madaxweynaha waxaan rajeynaynaa inuu, maadaama hadeerta uu waqti badan hayo, mararka qaarkood saan tuhmayno, maadaama hadda uusan dee shaqada weyn oo qaran haynin, inuu nagu maaragtay badbato. Waxaan rabaa inaan kaga tago hal su'aal madaxweynaha. Waxaan rabaa su-aashaas oo kale waa laga yaabaa inay surprise-na noqoto, laakiinse waa nin xiji kara maaragtay intaan ku ogahay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo doorashaa kasoo socota 2024-ka Puntland, musharax ma tahay mar kale horta?
Sultaan ka hadlay maaha ya.
Awalba ka hadashay arrintaa.
Waan ka hadlay sultaan irin maaha, waa la weydiiyey oo dee sultaan irin maaha, cadaab baan kasoo baxay, dib ugu laaban sultaan irin maaha.
Arrintaas anigu taasaana dhegeysan. Marka maxaa rabtaa marka hadda?
Maya, cadaab iskala kafta weeye. May adeer, Puntland aad baa dadka Puntland ugu mahadnaqaya inay doorteen inaan 5 sano madaxweyne u ahaa. Runtii sharaf iyo wanaag baan kusoo xukumay, iyana sharaf iyo wanaag bay kula soo shaqeeyeen. Dad aad u wanaagsan weeye, dad nololnimo jecel weeye, waa mahadsan yihiin kunkii iyo kow jeer. Laakiin hadda hawshaasi mida hadda anigu aan runtii danaynaya ma aha, igumana jirto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa 2024 January 8 in doorasho fiican ay dhacdo, mataqaanaa si nabadgelyaah oo wanaagsan oo xor iyo xalaal la isu doortaan rajaynaya insha Allah. Marka iyagan guul baan u rajaynayna insha Allah. Hadda waxa weeye ilmaha iyo carruurta iyo reerkaan la joogjoogaya insha Allah.
Aad uad mahadsan tahay. Waxaan umalayaa dad Puntland tii yare diidayna tii weyneeda kuma socotid bay la tahay. Masaas waa sax miya iyaduna?
Oo yaa ii diiday taas?
Waa tahay. Intaasaan ku xidhaynaa barnaamijka. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Madaxweynaha waqti badan baa ka cunnay maanta, ballantu saacad bay ahayd.
Waxaan aad iyo aad uga maarata cudurdaaranayaa dad badan oo rabay inay su'aalo ama laacaan ama commenty ku daraan. Runtii intaba inaynu tahli weynay, waayo barnaamijka inagu dheeraaday. Marka hore xoogaa watu dib inooga dhacay. Kolka waqti dambe insha Allah waxaan rajaynayaa. Waa macalin Dr. Cabdiweli Cali Gaas. Marka macalimiintu mar walbana dadkooda inay ku bataan oo mar macalinka mar walba waxaa laga faa'iidaa. Waxaan rajeynaya mar kale inaan idiin keeno haddii Ilaahay idmo, oo waqti kale aad aad u kala faa'iidaysano, weliba arrimaha federaalka iyo arrimo doodo badan oo waxtar leh. Tan iyo intaan intaa kadib isugu imaanano, waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihin, doctor, aad iyo aad u mahadsanta.
Idinka dhammaantiin waan salaamaya dhegeystayaasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.